Markaana mid ka mid ah geesiyaasha Gooja Cadde markuu soo sifeeyey kana soo sifeeyey Laasacnood iyo soonaheeda iyo Maraaga, Baryo Culusta iyo huwantii iyo argixisadiisa barkaneed, wuxuuna markaana meher qurux badan uu ku dhigtay Hargeysa, isagoona la Midoobay jecelkiisa.
250 giraam oo dahab.
Maasha Allah.
Haddii meel kale la socoto sayar giraam oo dahab iyo 5 halaad oo geela waka.
سيدي يا إمام المرسلين، حبيبي يا صادق الأمين، أنت والله نور المبين.
ما شاء الله. Markii laga soo tago wararka ay baahisay hay-addaasi ee ah inay ka baxday isbitaalada ku yaala Laasacnood iyo soonaheeda, waxaa kaloo jira warar kale oo kasoo baxay gudaha magaalada oo sheegaya in muddooyinkii ugu dambeysaba hay-addaasi ay kala kulmaysay cadaadis maleeshiyaadka ka dagaalama gudaha Laasacnood oo markaasna ka dalban jiray inay shaqaalo cusub oo xaggooda ka socdo inay u qorto ayaga.
Marka siyaasadda waxaa kusoo cusboonaatay challenge qof dumar ah dee gogoradeeda lagu dheganaado. Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa shalay bay ahayd ay sanataro iyo guddoomiyaha aqalka ku-xigeenka aqalka sare buu tegey.
Marka lagu leeyahay nidaamkii sharciga Soomaaliya waxaa ka sareeya waxa la yidhaahdo qabyaaladda ama qabiilka, waa midan oo kale. Hadda gabadhan waxay ka mid tahay xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, haddana safarkeeda waxaa ka hor istaagay guddoomiye ama barasaab gobol. Ka hor istaaga uu ka hor istaagay Siciid Deni gabadhan safarkeeda ma aha inuu ka tatal sareeyo ee waa inuu qabiilkiisa uu ka tun weyn yahay gabadhan qabiilkeeda. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Hay-adda dhakhaatiirta aan xaduudda lahayn MSF waxay sheegtay inay joojisay dhammaan shaqooyinkii ay ka qaban jirtay Laasacnood, iyadoo markaasna ku dhawaaqday inay gebi ahaanba isaga baxday isbitaalada ku yaala Laasacnood iyo soonaheeda. Kabixitaankan hay-addan ayaa waxay ku sababeysay kadib markii ay u baaqday badqabka shaqaalaheeda ka howlgala gudaha magaaladaasi Laasacnood. 6dii bilood ugu dambeysay dagaalada ka socda Laasacnood ayaa hay-addan waxay ka howlgalaysay Laasacnood iyo soonaheeda. Hay-addan ayaa waxay gacanta ku haysay in ka badan 15 xarumood oo bixin jiray adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Markii laga soo tago wararka ay baahisay hay-addaasi ee ah inay ka baxday isbitaalada ku yaala Laasacnood iyo soonaheeda, waxaa kaloo jira warar kale oo kasoo baxay gudaha magaalada oo sheegaya in muddooyinkii ugu dambeysaba hay-addaasi ay kala kulmaysay cadaadis maleeshiyaadka ka dagaalama gudaha Laasacnood oo markaasna ka dalban jiray inay shaqaalo cusub oo xaggooda ka socdo inay u qorto ayaga. Laakiin bulshada halkaasi ku dhaqan waxaa la yaab ku noqotay hay-addan markii horeba deegaanadaasi ka qaban jirtay adeegyo caafimaad oo free ah, haddana laga dalbado shaqaalo cusub oo aysan raalli ka ahayn ayaga. Markaana gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin iyo wafdi ay hogaaminaysay waxaa laga reebay diyaarad ay markaasi u raaci lahaayeen deegaano ka mid ah maamulkaasi Puntland. Amarka lagu reebay diyaaradana waxaa baxashay, sida la sheegay, madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Deni. Gudoomiyasadan iyo tiimkeeda, sida la sheegay, waxay u socdeen caanashubka suldaanka beeshooda. Marka lagu leeyahay nidaamka iyo sharciga Soomaaliya waxaa ka sareeya waxa la yidhaahdo qabyaaladda ama qabiilka, waa midan oo kale. Hadda gabadhan waxay ka mid tahay xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, haddana safarkeeda waxaa ka hor istaagay guddoomiye ama barasaab gobol. Ka hor istaaga uu ka hor istaagay Siciid Deni gabadhan safarkeeda ma aha inuu ka tatal sareeyo ee waa inuu qabiilkiisa uu ka tun weyn yahay gabadhan qabiilkeeda. Hadda gabadhan haddii ay kasoo jeedi lahayd beelaha ugu tunka weyn maamulkaasi Puntland, safarkeeda si raaxa leh ayay deegaanadaasi ugu tegi lahayd, si mugyi miisaan lehna deegaanadaasi waa lagu soo dhoweyn lahaa. Laakiin gabadhaani sidan waxaa lagu bahdilayaa, iyadoo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, inay kasoo jeedo beelaha aan awooddan ku lahayn maamulkaasi Puntland. Waana markii labaad safar noocan oo kale ah laga ceshay gabadhaani, iyadoo kal horena laga soo celiyey magaalada Boosaaso, haddana waxa laga celiyey safarkii labaad. Waana ilaahano kale is-hor istaagga lagu sameeyey gabadhan mas-uulka safarkeeda. Maamulkaasi Puntland waxay ku sheegeen inuu daba socdo hadal dhowaan ka soo baxay ee ahaa inay xiriirka u jareen dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin waxaa la ogsoon yahay in mas-uuliyiin badan oo xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya inay tagaan deegaanada maamulkaasi Puntland. Laakiin waxaa loo arkayaa is-hor istaagana ku sameeyeen gabadhaani inay tahay beegsi gaara ay u beegsanayaan gabadhaani. Kol hore ayay ahaydna markii ay sidan oo kale ay safar kale ay uga reebeen, ayagoo markaasna u socda halkaas iyo magaalada Boosaaso. Waatan ayadoo ka hadlaysa sababta lagu reebay diyaaradda iyada iyo tiimkeedii safarkii ay ku tigi lahaayeen deegaanada maamulkaasi Puntland. Ilaa arag.
Ilaa iyo imisa, Deniyo? Su-aasha isagaan weydiinaya, ilaa imisa baana soo geli karin Garowe? Ilaan title inay iguma aadan celinoo ima dhihi kartid meel ay dastuurka Puntland kaga taalla ma jirto. Mucjisadaasaa dhacday maysan ahayn. Aniga waxay ii ahayd wasiirada kale ay ku cusbayd, ani markii labaad bay ii ahayd anigoo raashin wada oo hadda ka hor Boosaaso deegaan raashin wada uu maaragtay wasiir madaxweyne Deni oo iga soo celiyey. Maanta waa markii labaad. Marka siyaasadda waxaa kusoo cusboonaatay challenge qof dumar ah dee gogoradeeda lagu dheganaado. Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa.
Shalay bay ahayd ay sanataro iyo guddoomiyaha aqalka, ku-xigeenka aqalka sare buu tegey. Kole waxaan u malaynayaa inta keliya aan ku daraya waxay tahay waxa gooni igu ah challenge-ga Deni oo dee Sacdiye markii labaad uu soo celinayo. Xishood la-aanta siyaasadeed baanuu ku magacaabi karaa.
Markaana mid ka mid ah geesiyaasha Gooja Cadde markuu soo sifeeyey kana soo sifeeyey Laasacnood iyo soonaheeda iyo Maraaga, baryo culusta iyo huwantii iyo argixisadiisa barkaneed, wuxuuna markaana meher qurux badan uu ku dhigtay Hargeysa, isagoona la Midoobay jecelkiisa. Waxaan jeclaa arooskiisa ama meherkiisa inuu noqdo aroos qaran, ayna kasoo qayb galaan labeynta Hargeysa iyo labeynta Somaliland, maadaama uu yahay naftiis hore u horaya naftiisa, dalkiisa iyo dadkiisa. Marka way mudan tahay in farxaddiisa iyo maalintiisa lala qaybsado. Waa kana muuqaalkiisa, ila daawada. Muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro.
250 giraam oo dahaba haddii meel kale la socoto.
Maasha Allah.
Giraam oo dahab iyo 5 halaad, iyo 5 halaad oo geela waka.
سيدي يا إمام المرسلين، حبيبي يا صادق الأمين، أنت والله نور المبين.
Maasha Allah.
سيدي يا إمام المرسلين، حبيبي يا صادق الأمين، أنت والله نور المبين.
Jamaalow Muxamedo.
Waxaaba cajiib leh dharka uu ku labisan yahay, waxaad moodaaba Carabta, Kuweyt iyo Qatar iyo waddamadaasba.
Xuskaa kama jeediye, naftaba jeeray ku tahay kaa jecelnaho, qalbiga ka jiidan kara ma jira yaa rasuula.
Naftaba jaray ku tahay kaa jecelnaho.